Calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan akhyaarta qaaliga guda iyo dibad meel kastuunka dacaleysa ka joogtaan. Halkaad naga daawanaysa waa channelkeena Hal-Abuur Cawil Bile. Haddii aad ku cusub tahay daawad ay tahay markii kugu horreysay, waxaanu kaa codsanaa channelka inaad subscribe saarto, kambalaalka furato, si aad mar walba aad noola socoto. Waad ku mahadsan tahay sidoo kale qadarka daqiiqada aadna fiirsanayso. Sidoo kale waxaan kaaga mahad celinaynaa qayb ka mid ah waqtiga ayaad aniga i siisaa, taana waan kaaga mahad celinaya. Waxaan ku leeyahay shukran, waa ku mahadsan tahay. Waa hagaag. Intaa kadib waxa aan inoo waday muuqaalkaas oo ah hees uu soo qaaday fanaanka Xidigaha Geeska ugu da'da yar, macnaha adigu guurdambayska kooxda Xidigaha Geeska cidina ka dambisaa laga yaabaa oo fanaaniin ka dambeeyey kooxda kusoo biireen, balse magacaas uu hirgalay waa Mukhtaar Beerof ahey. Markaa heestaas markii uu qaaday, dadka badankooda komitiyada markaan yara arkay waxay lahaayeen waa hees isagoo qusaysa, waa hees siduu isagu u jiraya markaa macnaha ugu qiyaaseen baan isidhi, ama waa warbixin ay soo ogaadeen. Taana gadaal baynu insha Allah kasoo ogaan doonaa wixii jiraba, ama isagaa sheegi doonaa. Balse heestaas ayaan doonayay waxoogaa inaynu isla wada eegno. Bal haddaa inoo bilaabe, waa tane, ila daawada oo idinkuna dhinaciina ahay kasoo dhiibta fikirkiina iyo aragtidiina. Aan inoo bilaabe, socoto. Waxyaabaha jijidiista waxaan fanaaniintu ay tirsan maaragtay guraabaasaan intuu muusigu socdo, waxyaabaha fanaaniintu isku dhaafeen weeye. Fanaanku qaar marka muusigu socdo way sii jaasaan, qaarna way geeraaraan. Haddaan yidhaahdo dee waa laga yaacayaa meesha, laakiin way dhuunsi kaawaa oo dee loogu talagalay noocii dee magarasa fadhidaya waa inaad yeelataa. Marka hahahaadani waa waxaan ugu hayaa macmacaanays aada u fiican ku socon leey.
Qalloocu haddaanu jirin, qadhaadh noloshuba lahay, qiimaha dunidan jirin.
Muxuu yidhi? Qalloocu haddaanu jirin, qadhaadh noloshuba lahayn, qiimaha dunidan jirin. Marka halkaa waxaan ka yara dareemaynaa, dee kule waa af Soomaali waad iska fahmaysaan, laakiinse waxaanu ka dareemaynaa muhiimadda ku haddaan soo gaabiyaan shakhsi ahaan. Macaanka maxaa dhadhan u yeela? Qadhaadh. Qadhaadh la'aantii macaanku waxba muu noqdeen. Ma fahanteen? Wuxuu wax ku noqday qadhaadhka jira aawadeed. Ha socoto.
Qalloocu haddaanu jirin, qadhaadh noloshuba lahay, qiimaha dunidan jirin. Haddaan quudu wardaynin, wixii qubta laga samraynin, dadnimada lagu qanceen. Haddaan dumar lala qoslaynin, nolosha lala qaybsanaynin, jacaylka jacaylka jacaylkaan cidii qirteenba.
Waaw, horta xidigyo dhan way usoo wada kaceen, hareeraha laga wada taagan yahay. Anshax ha oranin, Asma ha oranin, Hodan Cabdiraxmaan ha oranin, aduu hareeraha laga wada taagan yahay, Ifraax Tolmoon ha oranin, waa lagu dhan yahay meesha. Waxa aniga aada ii soo jiidatayba, macnaha waxaa halkaa ka dareemayaa haddii dumar khaasi jiri lahaayeen oo aanay rag jiri lahayn, laakiin dumar khaas intay jiraan jacaylna dhexdooda la dhigi lahaa, jacaylku dhadhan ma yeelan ama micna ma samayn lahaa? Waa maya. Sidoo kale haddii xagga ragga laga eego, rag qura iyo jacayl jiri lahaana oo aanay dumar jiri lahayn, jacaylku qiima ma yeelan lahaa? Waa maya. Jacaylka maxaa qiimaha u yeelaya? Waxaa qiimaha u yeelaya labada dhinac ee lab iyo dhadiga ah ee runtii jacaylkuna dhex yaallo. Marka haddaanu rag jiri lahayn ama aanay dumar jiri lahayn, jacaylku cidiba may qirteen, wuxuu yahayna cidiba may sheegteen. Ahey, heestoos sidaasay u soconaysaa. Eryahaan aad bay u fiican yihiin. Dee kolley waa hees qofkii kasoo maaxatoon baan oran karnaa. Isagana cod ahaan codkiisa waa fanaan runtii aad u cod macaan, aadna u daayar. Ahey, isagana Allah kasoo hanuuniyo fanka, annagana dhegeysigee. Waayahay, bal markaa aniga intaasaaba iga gadan ee kale ah dumarka ka yara hadlaysa uu leeyahay haddaan dumar lala qoslaynin, nolosha lala qaybsanaynin. Bayta horta ku soo yara celinay ilaaga.
Haddaan dumar lala qoslaynin, nolosha lala qaybsanaynin, jacaylka jacaylka jacaylkaan cidii qirteenba.
Exactly, waa fahantay baa filaya. Mukhtaar Berof ar waa kuwa taaniyow. Ahey, Master Gaabane.
Ha socota hawsha, anunbaa kaasii gaaban saaxiibaha u bixina.
Haddaan quudu wardaynin, wixii qubta laga samraynin, dadnimada lagu qanceen. Haddaan dumar lala qoslaynin, nolosha lala qaybsanaynin, jacaylka jacaylka jacaylkan cidii qirteenba.
Horta niyo ninkan Anshax waxaan u malaynayaa xagga jacaylka iyo dumarka inuu aada u qiimeeyo, aada u jecel yahay. Heesihiisana waan ka dareemaa. Imika waxaad halka ka arkaysaa heesta markuu intii dumarka uu marinayay Mukhtaar Beerof, inuu intuu Anshax cumaamadiisii soo qaaday, wadaadkii yaraa gaabnaa Mukhtaar Beerof uu cumaamaday. Kadib ninkii Mukhtaar Beerofna u ekaaday oday yaroo khuruush u soo baxay oo xidigii geeska ugu soo galay hoolkooda oo wacdinaya. Weydaasna waa iga kaftan. Runtii wallaahi maasha Allah, mar haddaan doorta Anshax aanu qirsanahay fanaankii 2019-ka ilaa 20-ka aanu qirsanahay, uu cumaamadayna welibana fanaankii ugu da'da yaraa calaashan guurdabayskii Xidigaha Geeska uu cumaamadii saaray, cumaamadii oo toosa caadi u saaray, macnaha waa isna waa cumaamadan yahay Mukhtaarna, markaa lama haysan karayo cumaamadiisa weeye. Midda kale meesha taalaana waxa weeye dee kooxda Xidigaha Geeska curadkoodana waa naqaanaa, guurdabeyskooda waa naqaanaa, dee aabahoodii hooyadooda daba meeye ila curadka waa Mursal Muse yidhaahdeen, guurdabeyskuna waa Mukhtaar Beerof. Dee aabihii hooyadii mee mid waa furilaan filaya, waa odaygii islaantii, laakiin meeday waaya intaasina waa iga kafta, laakiinse ayadana in la sheegaaba de ahey dee kolley curad iyo guurdabeys dee waalid baa iska dhalay haye, laakiinse waa macmacaanays kooxda lagu macmacaanaynayo hooyada iyo aabuhu waa xidigaha dee saasa filaya soo saa maaha dee. Marka way ku soconaynaa.
Waxaad aqarsataa ku dila run iyo been baan isqaban, hadduu jiro qaadan waa qosol la noqoy qoonsima, qosol la noqoy qoonsima.
Heesta siduu u jilayo ayaa runtii ah si yaro dareena, macnaha jilis cod dareenku bixinayo, macnaha waa dhamaystiran yahay Mukhtaar Berof. Gaabnaan adigu dee alla yacisag wallaahi horta runtaa wacane waa cumaamada yahay. Marka heesta siduu dadku dareenka uu u jilaya waa laba mid: ama heestan dareenkeeda ayaa aada u damqay oo qofka heestan usoo dhiibay bay qusaysay, kadibna wuu la qiirooday, wuu la damqaday, kadibna heestii dareenkiibaa kusoo dugayay. Waxaa laga yaabaa inuu heesta qisadeeda hayo iyo waxay ku timi, amaba isaga ay qusayso. Waa labadaa mid, waana sababta dadku badanaa u leeyihiin way qusaysaa, isagay la xidhiidhaa. Ahey, aad socota hawshu.
Waxaad aqarsataa ku dila run iyo been baan isqaban, hadduu jiro qaadan waa qosol la noqoy qoonsima, qosol la noqoy qoonsima.
Wey warniyow, waxaan ku yidhi sawd baa ku dhammaaday ninkii yaraa gaabnaa. Sawdkan ma horaan u arki waayey mise iminkaan arkay? Waan yaabane siday waxu jiraan. Waa hagaag, macnaha annaga iyagii baaba dareen kalena galayoo marka qof walba ani haddii lai dhiibay xataa sidanaan muujin lahaa iyadoon qusayninba. Markaa nolosha qof kastaa sidana wixii qobtay in laga samro, wax kasta hadduu qalad dhaco in qofka loo samro, in loo dulqaato. Bashirka biniaadamku qaldami karaa. Nolosha qaraadhkeeda markaad soo aragto ayaa nolosha macaankeedana aad dareemi kartaa. Haddii mar kastaba ciyaala maraaci aad tahay oo aabbaha iyo hooyadaha hanti haystaan oo aanad weligaa gaajo arkin, waad kibraysaa, waad deblo baad noqonaysaa. Waa inaad nolosha down iyo up iyo middle intaba aad ka nolol keentaa. Qofkaasoo kale nolosha marka daba la qabsadaa. Yaan lala yaabin qofka soo jabay, yaan lala yaabin qofka qaldamay. Qofka qaldamay qaladkiisa dib buu ka sixi karaya, laakiin nacas mar walba nacas maaha ka daaya. Adigu waxaa jira dad mar walba wanaagsan, wanaaggaana nolosha ku dhamaystaa. Laakiinse qofka dad baa jira wanaagsan, wanaagsan, wanaagsanoo mar qura un bay xumaanayaan biq. Waxaa dhaama qofka soo jabay, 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 jabay. Ciyaalnimada talaado, qalqaalnimada ciyaalnimadii ku wanaagsan tahay. Waa sida Mukhtaar Berof, besti fanaan kooxda Xidigaha Geeska. Kolley waa koox dee faneed oo runtii bandhigan ku qabsanaya Hargeysa iskugu wada yimaadeen, macnaha heeso badan oo dareen turjumayana halkaa ka soo saareen, sida Anshax oo heestii Duca Qabta isaguna soo saaray, oo runtii isagana dumarka aada u soo jiidatay oo meel walba ay haysato.
Ayaan lagu odhan tustusa, ayaan lagu odhan isla wareegto, dadkuna yaan wax noocaasa. Adigu oo runtii ereyo aad waa kasoo bixiyay reaction, ereyo saasaa runtii dumarka guubaabinayu leeyahay, yaan laydi xaman, yaan doqon lagugu sheegin, dumar oo iskiijiya uu leeyahay. Waa sababtaan u lahaa anshax. Waxaad moodaa dumarka inuu qiimeeyo jacaylkaba labadaba. Marka aad iyo aad ba u mahadsantahay asxaabta qaaliga, waad ku mahadsantahay qadarka daqiiqada aadna fiirsanayseen iyo saad waqtigiina aad noogu hurteen. Haddii aad channel ku cusub tahayna, subscribe ka sii saara, kambalaalka sii furo. Bye bye.
Yeah.